Turkiga ayaa la ogaaday inuu markii koowaad ku howlan yahay hirgelinta saldhigyo ciidan oo si qarsoodiya hawshooda loo wado, kuwaasoo ka dhisayo waqooyiga dalka Ciraaqa. Fariisimada uu Turkigu ku yeelanayo Ciraaq, kuwaasoo dalal badan ay ka muujiyaan walaaca la xidhiidha amniga gobolka Bariga Dhexe, ayaa sii kordheeya xilli sidoo kale Turkigu uu isku fidinayo waddamada kale ee gobolka ku yaala, waa ugu horraysa Siiriya, kaasoo hadda ah cidda ugu saamaynta iyo galaanka badan ee sida tooska wax looga weydiinayo ama ugu lug leh saamaynta siyaasadeed ee ka muuqata gudaha dalkaasi Siiriya, wixii ka dambeeyey markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalkaasi muddada ka badan 20-ka sano soo xukumaya ee Bashaar al Asad, xukunkana ka dhaxlay aabbihii Xaafid al Asad, oo isku darka qoyskaasi talada Siiriya intay ay ku amartaagleynayaan ay kor u dhaafayso 50 sano oo dhammaan dadka waddankaasi ay si weyn u diidanaayeen. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa dhammaan xogta ku wajahan saldhigyada sida qarsoodiga uu Turkigu uga samaynaya Ciraaq, danaha uu ka leeyahay, cidda uu ka weerari doono, waddamada walaaca ka qaba iyo kuwa soo dhoweeyey. Waxaan kale oo eegi doonnaa saamaynta Ankara ee guud ahaan gudaha dalka Ciraaqa.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Saldhigyada Ciraaq iyo meelaha ay ku yaallaan. Dowladda Ciraaq tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii awoodda badnaa ee Saadaam Xuseen Tarkiike, waxa uu cagaha la galay amni xumo keentay inuu hoy u noqdo kooxo kala dana oo saamayn ku yeeshay bariga, gaar ahaana Suuriya, Turkiga iyo Iiraan. Ka bixitaankii reer galbeedka ee halkaasi ku duulay 2003-dii, dowladda Iiraan oo keliya ayaa ahayd cidda ugu badan ee saamaynta ku lahayd dalkan sunniga u badan, iyadoo si toosa u taageeri jirtay kooxaha Shiicada ee dalkaasi ka dhisnaa, waxaana si weyn u garab taagtay kooxaha Shiicada oo ay isugu dartay laba fursadood oo muhiim ah: dhinaca dhaqaalaha oo ay si weyn uga saaciday shidaalkooda oo dibadda loo iibgeynaya, iyo siyaasadda oo ay ku jirto hubayn dhammaystiran oo ay dowladda Iiraan siisay kooxaha Shiicada ee dalkaasi Ciraaqa. Turkigu muddo badan waxa uu dareensanaa in Ciraaq ay tahay meel ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda ay sida weyn isku hayaan ee Kurdida, oo weerar ka soo qaadi jiray xuduudda ay la wadaagaan Turkiga, iyagoo waxleeyala ka geysan jira meelaha ay ku sugan yihiin ciidanka Turkida oo ay u arkaan inay yihiin cadowgooda koowaad ee diidan samaynta jamhuuriyad ay Kurdidu gaar u leeyihiin oo madax bannaan, taasoo Ankara u aragta mid ka mid a ficilada argagixiso ee ugu waaweyn ee dalkeeda lagu kala qaybin karo. Kadib wada xiriir iyo heshiis dhex maray Ankara iyo Baqdaad, dhinaca dowladda Ciraaq waxay u oggolaatay Ankara laba arrimood oo kala ah: in saldhigyo ay ka samaystaan waqooyiga dalkaasi Ciraaq Turkidu, gaar ahaanna Suleymaaniya oo halka uu Turkigu doonayo, iyo weliba inuu soo saaro shidaalka dalkaas. Waana laba gal oo muhiima marka laga hadlayo saamaynta siyaasadeed iyo tan ammaanka. Arrinka saldhigyadu waa kuwo Turkiga u oggolaanaya inuu samaysto saddex saldhig oo waaweyn oo ku yeesho dalka Ciraaq, iyadoo meelaha saldhigyada laga siiyey ay yihiin gobolka ay degaan qowmiyadaha Kurdida ah ee Kurdistaan, gaar ahaana buuraleyda Suleymaaniya ee dalka Ciraaq, taasoo muhiimad juqraafiyadeed oo ballaaran leh marka laga hadlayo saamaynta halkan ee saldhigyo military oo ay Ankara yeelato. Turkigu waxau halkan u doortay laba arrimood. Tan koowaad waa inuu duulaan kaga qaadi karo kooxa ay ka mid tahay jamhadda Kurdida ee diidda nidaamkiisa iyo maamulka Ankara, taasoo aan waxba laga qaadi waayen oo ayna ahaayeen kuwa howlgalladoodu joogteen ay u baahan yihiin. Waxaan hadda Ankara halkan ay ka faa'iidaysaa fursad dheeraada oo ah inay ciidankeedu si degdeg ku gaaraan dhinaca dhulka iyo cirkaba goob kasta oo ka mida gudaha dalka Ciraaq oo jamhaddan ay saldhigyo militari ka samaysato. Goobaha uu Turkigu hadda saldhigyada ka dhisanaya waa meelal buuraleyda oo dhirtu ku badan tahay, halkaasoo si toosa looga hagaya dhammaan howlgal kasta oo ciidan. Xogtu waxay tibaaxaysaa in saldhigyadan loo dhammaystiray nidaamkoodii difaaca, askartii ka howlgeli lahayd iyo dhammaan wax kasta oo looga baahnaa si loo helo saldhigyo rasmiya oo ka shaqeeya danaha Turkida, oo hadda bilaabay inuu isku fidiyo gobolka Bariga Dhexe iyo gobolka aan degganayn, islamarkaana dalalkiisu ay iswada haystaan ee Geeska Afrika. Marka laga yimaado la dagaalanka kooxaha Kurdida oo Turkigu u arko cadowgiisa koowaad ee ku sugan Ciraaq iyo Suuriya, qorshaha kale ee Ankara ka doonayso fariisimaha ciidan ee gudaha dalkaas waa in la helo ciidan ilaaliya shidaalka ay ka soo saaraysa dalkaas, kaasoo noqonaya waddankii afraad ee u oggolaado in Turkidu shidaal ka qodo kadib Soomaaliya, Libiya iyo Bulgariya oo dhammaantood Ankara la galay heshiisyo ku wajahan inay soo saari karta shidaalka dalalkaasi ceegaaga. Baqdaad waxay Turkida u fasaxday ilaa saddex aag oo ka mid ah waqooyiga Ciraaq, waxaana la filaya in dhowaan soo dhammaado howlgalka baadhista iyo qodista shidaalka, sida uu sheegay wasiirka tamarta ee xukuumadda Erdogan. In la soo saaro shidaalka dalka Ciraaq.
Lana helo goobo lagala dagaalamo kooxaha Kurdida, mustaqbalkana saamayn lagu yeesho gobolka Kurdistaan. Waa uu Turkigu u arkaa guul weyn oo u soo hoyatay, taasoo ka saari doonto hubantala'aantii amni iyo dagaaladii uu ku bixin jiray malaayiinka dollar, kuwaasoo badankood aan laga keeni jirin natiijo muuqata, iyadoo hadda la beddelay istaraatiijiyaddii lagu dagaalgeli jiray sannadihii hore oo ku koobnayd howlgallo kooban oo laga fuliyo waqooyiga dalka Ciraaqa. Waddamada halista u arkaa saamaynta Turkida ee gudaha Ciraaqa. Marka laga soo tago kooxaha Kurdida ee diidan siyaasadda Ankara, waxaa jira dhinacyo kale oo khatar weyn u arka inay Turkigu saamayn iyo saldhigyo ciidan ku yeelato gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaanna meelaha shidaalka laga helo ee waqooyiga dalkaasa. Dhinacyada sida weyn hawshan u diidan waxaa ka mid ah Israa'iil oo aaminsan in Turkigu sii xoojinayo saamayntiisa gobolka kadib markii uu dhowaan gacanta ku dhigay Suuriya, kana hirgeliyey xukuumad isaga taabacsan oo si toosa looga hagayo kuna shaqaynaysa siyaasadda Ankara. Israa'iil waxay Maraykanka la wadaagtay macluumaadka ku wajahan siyaasadda Turkiga ee dalka Ciraaq iyo in halkaasi noqoto meel gebi ahaanba lagaga adkaaday siyaasadda reer galbeedka oo laga saaray. Isla jeerkaana waxa ay Talaabiib sheegtay inaysan u dulqaadan karin in Turkidu isfidintoodu ay ilaa heerkan gaarto. Inkasta oo Turkigu ka tirsan yahay ururka gaashaanbuurta NATO, haddana waxay Israa'iil u aragtaa inuu yahay mid liddi ku adanaha Maraykanka, iyadoo Washington u tusaysa in laga hortago isballaarinta Ankara ee gobolka Bariga Dhexe oo aan loo oggolaan inay saldhigyo kale oo ciidan ka samaysato dalka Ciraaq, maadaama ay Talaabiib caqabad ka wajahaysa fariisimada ciidan ee Turkigu ka samaysanayo gudaha dalka Suuriya, taasoo ay u aragtay dhinaca Talaabiib halis weyn oo amnigeeda taabanaya. Maalmo ka hor waxa ay sheegtay dhinacaas iyo weliba sidoo kale Israa'iil inay aad uga walaacsan tahay saldhigyada iyo isballaarinta Turkida ee waddamada jaarka la, waxaana ay sheegeen inay taageeri doonaan si taas meesha looga saaro bulshada Duruusta oo ay sheegeen inay ka soo horjeedo xukunka uu hogaamiye Aw Maxamed Al Goolaani. Maraykanka oo wakhti xaadirkan Trump caynaanka u hayo uma badna inay halis weyn u arkaan fariisimaha ciidan ee Turkigu ka samaysanayo gudaha dalka Ciraaq, sababtuna waa in labada hogaamiye ay yihiin kuwo aad isugu dhow dhinacyada siyaasadda iyo weliba inaanu Maraykanku muhiimad weyn u sii arag dalka Ciraaq oo hadda yareeyey saamaynta iyo joogitaankiisii uu ku lahaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Ankara waxaa la aaminsan yahay inaysan ka shaqaynin siyaasad aysan oggolaanshaheeda ka haysan dhinaca Maraykanka. Inay saldhigyo ciidan Ciraaq ka samaysatana waxaa la aaminsan yahay inay tahay helitaanka oggolaansho dhammaystiran oo ay ka hor ka heshay dhinaca Maraykanka, taasoo Israa'iil ay u aragto ama la xaqiijinayo inay ka doodayso goob xilli hore lagu kala baxay oo dhammaadkii la gaaraya. Israa'iil arrimaha waxay uga walaacsan tahay fariisimaha Turkigu waxaa ka mid inay meesha ka baxaysa weerare ay halkaas ka geysan jirtay iyo weliba in Turkigu gantaallo ku rakibanayo dal kale oo ku yaalla Bariga Dhexe, taasoo xilligii uu doono u adeegsanayo. Marka laga soo tago dhinaca Talaabiib, sidoo kale Iiraan ayaa ahaa cidda labaad ee walaaca ka qabta saldhigyada uu Turkigu ka samaysanaya dalka deriska laa ee Ciraaq, kaasoo lagu tiriyey mid ka mid a meelaha ay sida weyn Iiraan saamaynta ugu leedahay, kana samaysatay kooxo iyadoo taabacsan oo danaheeda u adeega, una badan kuwa haysta madhabka Shiicada oo si weyn halkaasi ugu faafaya. Tehraan oo xasuusanayna Ankara kaga adkaatay dalka Siiriya, meeshana ka saartay hogaamiyihii taabacsana ee Bashar al Asad, hadda waxaa u muuqata in Turkigu kaga daba yimid uguna yimid gudaha dalka Ciraaq, taasoo hadda laga faramuujinaya Iiraan, kuna noqonaysa jug kale oo siyaasadeed, iyadoo dareemi doonta in gebi ahaanba lagaga adkaanaya lagana saamayn batay dalalkii gobolka Bariga Dhexe ee sannado ka hor ahayd meesha ay ku leedahay faragelinta ugu ballaaran iyo joogid xoog badanna. Turkigu hadda waxa uu isu muujinayaa inuu yahay awood aan la loodin karin oo ka jirta gobolka Bariga Dhexe, diyaarna waa inay sii fidiso saamaynta ay gobolka ku leedahay, iyadoo xilaalo ku samaynaysa dalalkii arrimaha looga daba fadhiisan jiray sida Iiraan, Sacuudiga, Israa'iil iyo kuwa Maraykanka oo dhammaantoodba awoodi waayey inay sii haystaan saamayntii ay sannado ka hor ku lahaayeen dalalka Ciraaq iyo Suuriya, taasoo loo arkay inay tahay galaankalka xukuumadda Ankara oo sii kordhaya. Erdogan iyo kooxdiisa waxay u tahay waa kale oo wanaagsan inay gudaha dalka Ciraaq ka samaystaan saldhigyo military, Siiriyana ay hore uga sameeyeen. Waxay ka dhigan tahay in laysku xiray saddex talis ciidan oo ah Ankara, Dimishiq iyo Baqdaad, taasoo macna ahaan bixinaysa sawira inay Turkidu leeyihiin awood ballaaran oo saamayneed oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay ku maamulaan marinada muhiimka ah ee gobolka Bariga Dhexe ku yaalla, taasoo la aaminsan yahay inay u haystaanuun oggolaanshaha madaxweynenimada ee amarka ee dhinaca Maraykanka ka imaanaya Donald Trump, oo la aaminsan yahay hadda inuu xagasha ugu ballaaran ee wax ka eegaya ay tahay midda dhaqaalaha, taasu ay si weyn uga walaacsan yihiin waddamadii xulafada iyo ologga ay ahaayeen oo ay u horraysa dhinaca Israa'il, oo aaminsan in hadda meel kasta ama gees kasta iyada laga soo degay oo xaaladdeedu ay ku jirto aag u adag oo sida ay u badbaaddaa ay adag tahay marka laga hadlayo in Sunnigu ay sii awoodaysanayaan la wareegeen Siiriya. Sidoo kalena in ay Ankara tagto dhinaca Baqdaad waxay u aragtaa iyo aagga Sulaymaaniya.
Waxaan u wanaagsanayn danaha Talaabiib ee gobolka Bariga Dhexe oo ay keligeed ka tahay tuka cambaarleh oo sheeganna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.